Qodobka koowaad oo ah jamciyadda logodeeda ama emblemka ay hay-addu leedahay, kaasoo markii hore ahaa gacan caawinaysa gacan ama ka turjumaysaba feeding, cid la quudinayo. Markii ugu horreysay halkii laga soo bilaabay bay ahayd ee uu Sheekh Cabdalla ka soo bilaabay, taasoo jamciyaddu iminka ay ama hay-adda Alraxma ay ka guurtay. Logodan cusub in ay ka turjumayso in dhinaca developmentka ama horumarka loo wareego oo dhinacii feedingka iyadoon laga tegaynin ama quudintii iyo dadkii masaakiinta gacankuhayntoodii aan laga tegayn, in dhinaca iyadoo hay-addu ay usii wareegi doonto haddii la yidhaahdo. Taasaa keentay markaa in logodii hore la bedelo, logoda cusubna caawa aynu halkan kusoo bandhigna haddii la yidhaahdo. Hay-adda Alraxma projectska ay qabato saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye life saving interventionska ama emergency aidka, gargaarka degdega ee hay-addu ay qabato, kaasoo inta faraha badan leh ah waxa ugu horeeya ama dadkuba inta badan ay ku barteen inay ka jawaabto. 5tii sannadood ee ugu dambeeyey gargaarkii degdega ahaa ee hay-adda Raxma ay qabatay waxaa la gaarsiiyey 551,500, waxaan jeclaa 251,570 qoys ayaa ka faa'iidaystay, oo u dhiganta 1,509,420 qof. Dadka gargaarka degdega loo fidiyey wuxuu ahaa biyo, raashin, hooy iyo restocking oo xoolayn baa meelaha qaarkood laga geystay, oo si deg dega dadkii ay abaaruhu saameeyeen aanu xoolayn ugu samaynay. Dadkaa loo gurmaday oo ahaa dadkii ay saameeyeen abaaraha iyo duufaanadii dalka ka dhacay, iyo meelaha qaarkood oo dadkii ay saameeyeen dagaalada iyo colaaduhu. Meelaha ay gargaarka deg dega ah hay'adda Alraxma ay gaadhsiisay marka laga yimaado Somaliland, darisyadana way gaadhay oo gobollada dhexe Soomaaliya ilaa Puntland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Alraxma sidoo kale qeybta labaad ama mashaariicda qeybta labaad ay ka shaqeysaa waa seasonal projectska ama mashaariicda xilliyeysan, oo uu ka mid yahay mashruuca adaaxida aanu bisha Ramadaan samayno, oo 1000 ilaa 500 oo xoola ah dadka masaakiinta lagu feed gareeyo inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidal Adxada, iyo mashruuca labaad oo ah Iftaar Saim programka iyo ciid giftiska, oo caruurta danyarta ee agoonta ah iyagana lagu ciidsiiyo oo si ay ula wadaagaan farxadda ciidda caruuraha kale ee dhigooda ah munaasabadahaasi. Dhinaca horumarka, hay-adda Alraxma waxay waddanka ka hirgelisay sanadadii ugu dambeeyey 120 ceel oo ceelasha gaagaaban ah oo laga qoday gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley, oo runtii meela ay biyahoodu dhow yihiin ah. Ujeeddada laga lahaa ceelasha gaagaabanna waxay ahayd, kow, inay dadku helaan biyo nadiifa oo ay cabbaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadka loo sameeyo ceelal sustainable ah oo aan ka dumin. Sababtuna waxay ahayd marka hore dadku waxay isticmaali jireen ceelal yaryar oo ay qotaan, waxaa laga yaabaa galabtii markay ka caraabaanna ka dumi jiray. Taasaa markaa keentay iyadana inaanu ceel adag oo sagbada aanu u xidhno. Qodobka saddexaad eenu ka lahayn ceelashaa samayntooduna waxay ahayd in xataa dadka meelaha ay beeri karaan ay beeraan, oo ceelashaa yaryar dadkuna ay ka cabbaan, dhinaca wax soo saarka beerahana qayb lagaga qaato. Dhinaca waxbarashada, 117 arday ayaa labadii sane ugu dambeysay hay-adda Alraxma ay ka taageertay dhinaca waxbarashada sare ee heerka jaamacadda, qaarkoodna ay ku jiraan, qaarkoodna ay dhammaysteen. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa jaamacadaha Abaarso Tech University oo mas-uuliyiintoodii nala joogaan iyo New Generation oo runtii barnaamijyada nagala shaqeeya. Dhinaca waxbarashada, sanad walba laba jeer oo min 40 haweena oo haweenka nugul ama qoysaska danyartaa ka soo jeeda ayaanu xirfadda dawaarka markaska ama centerka trainingka ee hay-addu gacanta ku hayso kasoo graduate gareeya. Sanadadii ay jamciyaddu shaqaynaysay 530 haweena ayaa la tababaray, oo maanta qaarkoodna xirfadihii ay ku shaqaystaan, qaarkoodna gurigooda dhexdiisaba ay kaga shaqaystaan. Hay-addu waxay labadii sane ugu dambeysay sponsor u heshay 132 agoon ah, kuwaas oo daryeelkooda la kafaalo qaaday. Waxaananu si toosa ugu xidhnay ciddii sponsorka u fidisay, oo maanta iyaga iyo dadkii ay isku xidhan yihiin halkaana ku daryeela. Sidoo kale 50 qoys oo agoona iyo danyara ayaa iyagana aan u helay cid sponsor garaysa, kuwaasna iyaguna ay dadkii sponsor garaynaya si toosa iskugu xidhan yihiin, bil walbana ay daryeel iyo caawimo joogta ay ka helaan. Hay-adda Alraxma ugu dambeyn strategic planka sanadada soo socda laba arrimood ayay awoodda saari doontaa. Midna waa biyaha, ka kalena wuxuu noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo, dhinaca wax soo saarka beeraha.
Taasoo aanu imika laftarkiisa uu noo socdo barnaamij pilot project ah oonu ka wadno galbeedka gobolka Gabiley, oonu iska kaashanayna hay-adaha Rajo, DRC, hay-adda Dhaanishka Dheef iyo hay-adda Dhaanishka Siisu. Marka Alraxma haddii markii hore uu ahaa programkeedu feeding, hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxay ku shaqayn doontaa barnaamijyada development projectska. Aad iyo aad baanaan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.